Kasta waxaa ka babanaya.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, channelka subscribe iyo like taba noo saar, aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa boggiisa soo dhigay, isagoo weliba muuqaal soo duubay, sawirka soo dul saaray. Sawirka wakaasi la daawo horta, akhriso bal. Macnihii sawirkan haddaan ku akhriyo, wuxuu ka wadaa: waxaan ku riyooday anigoo ah madaxweynaha Awdal State. Horta qof kasta inuu ku riyoodo ama uu iskaga riyoodo Boorama maaha. Boorama anigu waxaan kuu hubaa dad aqoon leh inay joogaan, dad caqli leh inay joogaan, dad maskaxdooda horreysa inay joogaan. Ma aha dal dadka dalal shisheeye ay joogaa inay u soo buuqaan ama calan ay kasoo taagaan. Iminka calamaan fara badan, iminka muuqaalka ila daawo, sawirkaa, fiidiyadaas oo kale waa calamaan laga taagay Boorama meelo ka mid ah, oo waxa laga taagay Laascaanood, meelo ka badan Hargeysa mooyaane iyo Burco mooyaane, meelo badan baa laga taagay calankaas Awdal. Maaha calankaasi ma calan weliba dee la sameeyey oo weliba loogu talagalay nabad ahaan. Calankaas waa calan qabyaaladaysan, la doonayana in Somaliland lagu burburiyo. Somaliland haddii ay burburayso, xilligii Ilaahay u qoran bay burburaysaa. Dalkan iyo dadkana Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana wax kasta hoos tegayaan. Laakiin dad dalkaba ka maqan inay nabadda Somaliland burburiyaan iyo Boorama ma fiicna. Maanta Laascaanood inta ku dhimatay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii xataa la xisaabiyo in xataa dib looga qoomamayn doono, haddii xataa dadkaasi ay noolaan lahaayeen inay dhiigooda u shubeen. Maanta siday ku socdaan, calan keliya oo idin hoos babanaya ama idin kor babanaya inaad ka shakidaan ama aad ka carartaan waxa ka fool xun ama ka xun in dalkiin iyo dadkiinu aad burburaan. Qofna ma jecla in dalkiisa iyo dadkiisa burburaan. In maanta qof nool xabad lala dhaco oo waxyaaba aad kaga yaabiyey. Boorama meelo ka mida la sheegaya, waddadii Boorama iyo Hargeysa isku xidhaysay meelo ka mida la xidhxidhay, oo waxyaabaha hadda baraha bulshada ka jira. Markaad baraha bulshada ku jirto, muuqaalo fara badan oo aada iga yaabiyay ayaan baraha bulshada xataa ku arkay, oo weliba aan aada ula yaabay. Dad badan oo weliba Boorama ka maqan oo waddanka Yurub ku maqan oo carruurahoodii dhoofiyey oo ehelkoodii dhoofiyey, keliyata qabiilkoodii oo keliyata uu Boorama degan yahay, ayaa doonaya inay Boorama af Soomaali ku burburiyaan, af Soomaali inay ku burburiyaan. Boorama burburi mayso, mana noqon doonto meel burburta, ee waxay noqon doontaa meel dhisanta oo dalkii iyo dadkaba laga wada dhiso. Marka Boorama ma aha meel ay ku nool yihiin jaahiliin, ee waa meel ay ku nool yihiin dad aqoon leh. Aqoontuna ma aha midda keliyata ee adiga ku xukunta, ee waa ta maskaxdaadana xukunta. Ma aha jirkaaga keliyata inaad ka socoto, ee waa inaad maskaxda iyo caqligaba ka socotaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo Boorama kasoo horjeeda ama qof kasta oo diidaya inay Boorama meel gaadho, horta inaad caqligaagu maangaabiya ayaa dadka u sheegaysaa. Boorama xataa haddii calanka Somaliland ee ka babanaya laga tuuro, Awdal State laga taago, nabadda ayaa mar kastaba qurux badan. Calan waxba allaali wuxuu sheegayaa iska yar, laakiin nabaddu waa shayga keliyata ka horreeya calanka. Haddii aanay nabad jirin, calan muu jirin. Marka waxaan leeyahay nabaddu inay dadka dhibto maaha. Dadaan xabad weligoodii allahood aan arag maqal oo baraha bulshada xataa iska daa inay ka arkaane weligood aanay agtooda ka dhicin, in rasaas iyo waxyaabo lala dhaco maanta aad bay u falxun yihiin, aad iyo aad bay uga falxun yihiin. Madaxweynuhuna aad bay uga khaldiyay arrinkaas. Waxyaabaha aniga aad kaga yaabiya ayaa in Boorama la doonaya haddada in dib loogu celiyo meesha ay ka timi iyo dibudhiskii ay dhiseen dalka iyo dadkuba in dib loogu celiyo. Xataa iskabadda hadalkeedaba, Boorama keliya hadday burburtaxna ayaa dhaqaalaha ka soo baxa ayaa allaaliya wax allaali wixii ka soo baxay oo dhan ayaa dib u noqonaya. Halkaana waxaa laga helayaa ama la gaari doonaa dib u khasaaro fara badan. Marka waxaan leeyahay horta nabadda Ilaahay haydii siyaadiyo. Meel kastoo Soomaaliya joogto nabadda ha u siyaadiyo, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Nabaddu mar walba waa shayga keliya taa ee la wada jecelyahay. Afkaagu mar walba ahaado mid dadku ay ka ammaan helaan, ee noqo qof mar walba dadka afkooda ugu adeega. Marka waxaan leeyahay yaanad noqon qof dalka dibaddiisa ku maqan oo dad bogaadiya oo ku dhiirigeliya dagaalka gala, dagaalka sidii Boorama oo kale, waxaan jeedaa Ceerigaabo oo kale, in maantana la idhaahdo dagaalka gala.
Waa waxyaabahan aadka ula yaabay ee aadkaiga yaabaya. Qof kastoo muuqaalkayga arkaa waxaan ka codsanayaa inuu u share gareeyo qof kasta oo reer Boorama si muuqaalkaasi u gaadho. Weliba waxaan leeyahay qof kastoo reer Boorama, nabadda idinkaa iska leh, dalka idinkaa iska leh, dhulka idinkaa iska leh. Qofna ma jecla in gurigiisa lagu dhex dagaalamo, gurigiisa dhexdiisa qofna in ma jecla in lagu dagaalamo. Marka idinkoo xataa marigii dhaweyd ee Maxamed Abiib lasoo dhaweynayay, waxyaaba aadka iga yaabiyey, aadka ii soo jiitay ayaa ahaa in Boorama dadka joogo oo dhan ay dabadda uga soo baxeen si magaaladu aanay qas iyo buuq u noqon, oo si yaroo degan loo soo baxay. Waxa laga hortagay Maxamed Abiib, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Basaskoodii baabuurtooda soo qaateen, magaaladii si yaroo degan usoo galeen. Wax buuqa, wax qalalaasa, wax fusuqa, wax dembiya midtoonna may gelin. Marka horta xildhibaan Maxamed Abiib sababta looga cabaadayo idiin sheegaya, sababta looga cadaab ama looga cabaadayo ayaan idiin sheegaya. Wuu hadal cadi, hadalkiisa ayaa cad, macnihii hadalkiisa kulul oo qof kasta gaaraya. Waxaa leeyahay qof kasta oo muuqaalkayga arka oo reer Borama, xildhibaan Maxamed Abiib waa ninka keliya tay ugu hadalka kulul leh kuwa xataa reer Somaliland oo Somaliland dhexdeeda ku dhex nool, gaar ahaan Hargeysa, ayaa imikadaa gaari karla Maxamed Abiib oo guntiisa gaari karla. Maxamed Abiib ma aha xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka oo keliya, waxa uu ka tirsan yahay dadkiisa iyo ehelkiisa soo doortay oo waqti iyo maalba kusoo bixiyey. Meesha bilaash kumuu soo fuurin. Marka in laga hadho ayaa qurux badan, xasaanadiisana loo soo celiyo, xilkiisii wuxuu hayeyna dib loogu soo cusboonaysiiyo, nabaddana la ilaaliyo. Nabaddu waa shayga keliyaatee ugu qaalisan ee uu qof kasta raadiyo. Marka waxaan igula talinayaa nabadda ilaaliya. Qof kasta oo nabaddaa kasoo horjeeda waa qof kasta oo dalka cadow ku ah, doonaya inuu dalku burburo. Dalkuna u burburi maayo hal qof ee dalku uu dhismi doonaa. Ilaahayna dalka iyo dadkaba hainoo dhiso, nabadda Ilaahay hainoo siyaadiyo. War waxyaabahan aadka ula yaaba ayaa dalka in la doonayo in dib u dhac lagu sameeyo oo dalkaba la burburiyo, in sida Muqdisho kale laga dhigo oo qalalaasiyo, buuq iyo qarax iyo wax alaale waxaanad garanayn inay ka dhacaan. Dad baa doonaya oo siyaadsanaya. Marka Ilaahay nabadda hainoo siyaadiyo, Ilaahay nabadda hayna fahansiiyo. Qof kasta oo reer Boorama ama qof kasta oo Boorama ha ka maqnaada ama ha joogay, waxaan kula talinayaa inuu mar kasta ilaaliyo nabadda. Nabaddu waa shayga keliyaate ugu qaalisan ee uu qof kasta raadiyo. Marka waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac, haddii ay dhab ka tahay inuu soo dhowaanayo ama uu iman doono magaalada Boorama, welcome to Boorama. Ku soo dhawow gobolkaagii, gobolkii aqoonta, gobolkii caqliga, gobolkii dadka maskaxda la'aa. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa haddii ay run ka tahay, taasaana kaga imanayaa. Haddii muuqaalkaygaasi kusoo gaadho, channelka subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Waxaanan doonaynaa inaan gaadhno 20,000 intaana gaarsiiya.